Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ku geeriyooday xaaska fanaanka caanka ah Dayax Dalnuurshe Farxiyo, oo muddooyinkii lasoo dhaafay xanuunsaneed, ayaa haatan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan ehelka iyo familka. Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada dhan ay garanayaan. Waxaa naxariista Jannatul Firdows uga baryaynaa Allah subxaana wa tacaala. Daawada sii sheergaray si ay ugu duceeyaan dhammaan ummadda muslimka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Isbitaalaadka caasimadda magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska Allah u naxariistay fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisa ayaa haatan magaalada Muqdisho ku geeriyootay, islamarkaasna sababihii u geeriyootay lama shaacin, laakiin keliya waxaa la xaqiijiyey inay haatan aan ila hadlayo mid kamid ah isbitaalaadka caasimadda ku geeriyootay, waxaana lagu magacaabi jiray Farxiya Cabdiraxiin. Daawad, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, marxuumaddu u duceey, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Farxiyo. Farxiyo way geeriyootay, mardhow ayay geeriyootay, magaalada Muqdisho ayay ku geeriyootay. Ilaahay mataqaanaa dembigeeda ha dhaafo, Ilaah ha u naxariisto, Ilaah Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay mataqaanaa khaatumada Alla u toosiyo. Waxaa waaye adduunka meel isku soo jiro ma la yaqaano. Gabadhan waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo afgaaban oo dadka bulshadoo dhan ay mar walba ku dhegan yihiin. Waa gabar oo dhool cadeen lagu bartay, waa gabar masaakiin ah. Aniga ay ii jeedaan oo nila hadlaayo, weligay iyo Allahey Farxiyo kalaan khaldan ah uma qorin mana ku dhihin. Waxaawaaye gabar masaakiin oo afkeed iska gaabiya, aan dagaal badnayn oon hadal badnayn. Saasay tahay ummadda Ilaahay ayay ka nasaweysay oo 90 saas loo aflagaadeyn jiray. Maanta way naga hooseysaa, way dhimatay. Ilaaha u naxariisto. Ilaa had waa rumeysan la'ahay. 100 mar Facebook ayaan galay, TikTok ayaan galay, meel walba waan galay, saa u xaqiiqsada leh inay Farxiyo dhimatay. Ma xanuunkeeda xalay Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa soo dhahayo "Igu soo duceeya." Bartiisa TikTokna wuu soo dhigay asigoo dhahaya "Igu soo duceeya, Farxiyo ayaa xanuunsan." Waxaawaaye adduunka meel laisku soo jiro ma la yaqaano. Qaatimada Allah noo toosiyo, dambigeena Ilaah ha dhaafo. Waxaawaye adduunkan dhadhalaalkiis dadku wuu siraa. Waxaa waaye mar walbo in la dhimanayo isku maleeno, mar walbo dembi iyo balaayo iyo xan iyo waxaan loo jooga mar walba iskaga jirna. Ilaahow dembigeena dhaaf, Ilaahow iidan masaakiinta maanta waa naga hooseysaa, Ilaahow Ilaaha u naxariisto. Waxaa waaye xal unbaa loo duceynaya iyadoo la dhahayo Ilaah ha caafiyo. Dayax Dalnuurshe post waa TikTok soo dhigay iyo Snapchatkiisa asigoo dhahayo "Igu soo duceeya, caafimaadka waa shay qaali" soo dhahayo. Maantan waa qof meyd ah oo isbitaalka Xamar, isbitaalada Xamar ku yaal mid kamid ah ayay ku jirtaa. Sababaha iyo meesha laga qabtay iyo xanuunkeed wuxuu ku saabsanaa ilaa hadda ma lasoo shaacinin. Ilaaha u naxariisto, usoo duceeya. Waxaa waaye gabar oo iska afgaabanay ahayd, masaakiin. Dadka horta marka qofka dhinta way amaanaan, laakiin Farxiyo Alle xaggiisa ay ka amaanan tahay. Waxaa waaye qof oo iska afgaaban oo aan dadka ku mashquulin oo danteeda iyo ilmaheeda iyo ninkeed ka adag ay aheeday, laakiin maanta waxaa waaye waa naga hooseysaa. Dadka oo xumaanta mar walba ka sheegi jira oo xumaanta ka faafin jiray, maanta oo qof cafinaya ma jiro. Waxaa waaye gabadhii cafi laheyd way dhimatay. Waxaa waaye mar walba ha laga digtoonaado qofka biniaadanka lagu diganayo oo 90 wax laga sheegayo, asigoona waxba kaa galabsanin oo waxna ku dhihin oo kir iyo kac ku dhihin, oo maalin walba commenti loo qoraayo, la dhahayo saan waay, saan waay la dhahayo.
Waxaa waa in la digtoonaada fiican. Qof bini aadan aan ku aqoonin inaa wax ka sheegtid waa dembi weyn. Maalin walba ayaa la dhihi jiray gabadhan iska dhaafa, gabadhan waa gabar masaakiin ah, laakiin qof dhag jalaq u siinaysa ma jirto. Laakiin maanta qof walba way calaacale, qof walba way calaacale. Waxay leedahay Farxiile hadday mari cafin lahayd maxaa iga dhib lahay? Maxaa yeelay dembi weyn ayay ka galeen, qof ka cafin karin malahan, ayadaa ka cafin karta, ayadan way dhimatay. Marka waxaa waaye adduunkan meel isku soo jiro ma la yaqaano. Ilaahay khaatimada ha noo toosiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay mataqaanaa dunuubteena ha dhaafo, Ilaahu gafkeen iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay ha u naxariisto masaakiintan, iyadana maanta waa inaga hooseysaa Farxiyo. Ilaahay mataqaanaa ehelkeed iyo qaraabadeedna qalbigooda Allah u qaboojiyo. Gabadheeda masaakiinta yariistaadna iyadana qalbigeed Allah u qaboojiyo. Waxaa waaye xubin weyn oo ka baxda waaye cideeda. Ilaahay mataqaanaa Farxiyo ha u naxariisto. Walaa anagoon aqoon isku laheyno oon weligeen is aragna ayaasaan ugu kurboonaynahay. Dadka oo ehelada ay ka dhalatay maxaa u maleyn kartaa? Hore waxaa loo dhahay geeri qofaa taqaanid kuma qurux badna. Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabta kulligiina usoo duceeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku saabsanaay. Waxaa waaye masaakiintaas way dhimatay, way dhimatay, ilaa had anaaba aamin la. Marka Ilaah ha u naxariisto.
Ismaanaan hayn inantana weligeed iyadoo media inta soo fadhiisato hadal xun dadka tiraada amba qof u jawaabta noloshayda maan arag. Xitaa dadka caayi jiray, iyadaa la caayi jiray. Noloshayda wallahi inaanaan arag iyadoo qof caayasa. Anigu taasaan ugu markhaati furana. Marka Allah ya raxman raaximiin, Allah u naxariisto. Waan ka baxay, waad soo qabanayaa sug inta gasi.
Haa, laakiin Jamaal walaa ma ani iminka uma malaynayo, xataa riyadii uma qaadani.
Ilaa hadda waan rumaysan lahday miyaa?
Haa. Wallaahi Waa rumaysan lahaa inaadeer.
Waad iska rumaysan. Yaa.
Ani weli waa rumaysan lahaa inaadeer, wallaahi Jamaalo.
Waa iska rumaysani, waa iska rumaysani, waa iska rumaysan doontaa. Waayo hadday dhimatayna eeg, warkuu caddaanaya. Waar imise qofa Xamar jooga? Sug, inantaas way dhimatay, may dhiman. Wax buul baan tuuraya, sug. Buul makuu tuuraa? Buul maku waxay qofkan lasoo qabtay.
Inaadeer baltuur, wallaahi inaadeer.
Buul
Qofka inaga tur, qofkan qaawan waa axay.
Yahay maba tuurmaya. Muxuu qofkani? Waa ma ninba mise waa naa qofka?
Najma, inaga tur, naga turnaadeer.
Muuqaalkeena maanta intaasuu ku saabsanayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada aana daawateen. Muuqaalkeena loo like garay, noo share garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Share-tan oo taabta asxaabta si dad badan u gaaraan oo masaakiintan loogu soo duceeyo. Waxaa waaye adduunkan qof walba uu dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walba uu dhimanaa. Khaatimada uun Ilaah noo toosiyo, cadaabta Ilaah naga badbaadiyo, su-aasha qabriga Allah noo fududeeyo. Anaka dhan waxaa waaye meelaan u socon iyo dembigeena ma naqaana. Ilaahay mataqaanaa hanoo naxariisto oo dembigeena ha dhaafo. Farxii way qorneed 2025-to bilaaw ah inay geeriyooto, qofna isma dheheynin Farxii ayaa geeriyo doonto. Waxaa waaye qofka markuu socdo inuu dhimanayo asi iskuma maleeyo, dadka kale inay qofkan dhimanayo ma u maleeyo. Waxbaa halisku naxariisto. Adduunka mataqaanaa intii la joogo haliska cibaadeysto, wax kale ma lahan.